Halka kordhi weeyaane, hubay ku hirtaan dadweynuhuye, hubay iyagoo halkaliya ahe, hubay loga hadhay.
Waxaan leenahay Ilaaha kugu simay adig iyo rag fara badan oo halgamay, waxaa Cabdilaahow maanta halkan ummaddaada ku hor keenay inay ummaddaadu kuu markhaati furi doonto ooy kuu hiilin doonto ooy ku gacan qaban doonto sidii halgamayaal horeba ay u gacan qabteen, oo Axmed Silaanyo ka mid ahaa, oo uu Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cali ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii kala dambeeyey Somaliland sidii loo doortay si la mid ah inay ummaddaadu intay ururkaa soo dhaqaajeen xisbi ku keeni doonaan ayaan kalsooni weyn ku qabaa. Ilaaha kugu simay maalintaana ku joojiyey, aad u soo tacabtay hawsheeda iyo halgankeeda baad kaalin ku lahayd.
Marka mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga iyo hoggaanka ururkaba waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladii xadaaradda, gobolkii xadaaradda iyo gobolkii dadka wanaagsani ku dhaqnaayeen oo aad ku soo dhoweynaya. Waxaa kaloon halkan ka sheegaya caawa oo aan madasha horteeda ka sheegaya oday weyn oo inagu culus oo inuu maanta nala socdo ay ahayd oo na soo wakiishay oo na yidhi ii cudurdaara, Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne oo Cabdilaahi saaxiibkii ah, oo Cabdilaahi saaxiibkii oo gacantiisa midiga ayaa yidhi madashaa iga cudurdaar, inaan imaadaabay ahayd, laakiin xanuun baan sheegtay, sidaa iga cudurdaar. Xafladdii Hargeysana waa nala furo, wuu nala joogay ururka, dubna waa nala joogi doonaa, taasina waa taa.
Aan halkan ku soo dhoweynaynaa hoggaanka ururka iyo guddoomiyaha ururka Cabdilaahi Xuseen. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow magaalada Berbera oo caasimaddii gobolka Saaxila. Waxaa ku soo dhoweynaya bulshadaadii iyo dadkaagii oo aad iyo aad kuu jecel oo kule soo dhowow mudane, oo halkan kugu soo dhoweynaya. Waad mutaysatay in lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahaye gobolka Saaxil lagugu soo dhoweeyo iyo gobollada kale ee dalkaba, waayo waxaa tahay raggii naftooda u soo huray ee u soo halgamay ee wakhtigii ugu adkaa ka soo saaray ee haddana horseedka ka noqday dhidibowtaagiddii iyo aasaasidii qarankan maanta aynu nabadgelyada ku hoos hadhsanayno. Sidaa awgeed marka aad kaa tahay in muxuu ahaye adiga iyo ururkaagaba laydin taageeraa, waad mudan tihiin.
De waxa weeyaan dadka laftiisaaba ayaa karaahiyeystay, hadday Waddan ahayd iyo hadday Kulmiye ahayd iyo hadday UCID ahayd. Waxaanan anigu bulshada reer Somaliland odhan lahaa, war saddexdii hore ha la bedelo oo saddex dhaama ha la keeno. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiye, maadaama aad tahay raggii dalka u soo halgamay, dadka reer Somaliland oo dhan waa kuu dhex dhex baad u tahay, min Ceerigaabo, min Sanaag, min Sool, min Awdal, min Hargeysa. Waxa weeyaan waa dadka reer Somaliland dee aad doonaysa inaad madaxweynaha u noqoto. Waxaan ku leenahay ninna ha ka baydhin, nin kasta u tag, nin kasta wixii hadafkaaga u sheeg. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaad adigu daaca tahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kula qabto.
Iyo guddoomiyaha xaqa ah ayaan halkan ka salaamaynaa. Guddoomiye, soo dhowow. Hal gobolkani waa gobolkaagii, aad baa lagaaga hambalyaynayaa, aad baa lagugu jecel yahay, aad baa lagaaga mahadnaqayaa. Ilaahay ayaa mahadle.
Cabdillaahi markuu wasiirka dibudejinta ahaa, 60kii nin ee u horreeyey ee uu miinada ka shaqaalaysiiyey baan ahaa. Waxaan u shaqaynayay 8 sannadood, 40,000 oo xabbo oo miinaha ayaan waddanka ka saarna. 8 sannadood dambena way sii joogtaa. Marka waxa weeye taasaa anigu ku xasuusanayaa. Marka waxa weeye waa guddoomiye aanu soo xullay.
Annagu ka aqbali mayno. In badan baanu sugaynay oonu daawanaynay oo ay say doonaan sharciga ka yeelayeen. Maalinta jaaniska iyagu yimaado de ka aqbali mayno.
Ka aqbali mayno. Qaar baa waxay yidhaahdaan hebel hebel buu la shaqaynayaa iyo hebel buu nocoya. Annagu nina gaaro ma jeclin, nina gaaro ma nacdin. Xuquuqdeedaanu ilaashanayna, xuquuqdeedu ninkay gashaba waan la hadlaynaa, waan la hadlaynaa. Cidna gaaruma jeclin, cidna gaaruma nacbin, laakiin xaqa aanu leenahay baanu ilaashanayna, dabagelina xaqa iyagaana. Cidday gashaba waan la hadlaynaa, cidna ka uga habran mayno. Ta labaad waxaa weeye, waxaa kaloo jira dalkeenna iminka 30 sano ayaynu maraynaa. 30-kaa sano waxaanu dhaafi kari laanay ree hebel baa wax qaribay, ree hebel baa haystay, ree hebel baa anaga iyo annaga weye markaygii iyo waxa noocaas oo dhan. Waa dhalinyarada ayaa waktigana leh, annagu dee gaboonayba, laakiin dhalinyarada waktiga leh. Oo dhalinyaro dee inay mustaqbalkiina ilaashataan oo sharciya dalkan uu yeesho lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan ku shaqaynayaa oonu ballan qaadayaa in sharciyadda dalka aan oo doorasho walba maalina yeelato sida caalamka ee aanay odhan way soo gashay dee maantana loo kordhiyo waa sii.